Xaflad loogu dabaaldegayay sanad guuradii sideedaad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay maamulka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Xafladan ay soo agaasimeen guddoonka jaaliyadda Hirshabelle ee magaalada Kampala caasimadda dalka Uganda waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan oo ka socda bulshada qaybaheeda kala duwan, madax iyo sidoo kale odayaal dhaqan ayaa qayb ka ahaa dadka kasoo qayb galay xafladani. Ugu horreyntii waxaa halkaasi kelimada daahfurka munaasabadda ka jeediyey gudoomiye Qadar Cabdi Ibraahim oo ku hadlay afka guddiga qabanqaabada xafladda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa inoo sharaf inoo inay caawa inoo qabsoomayso xafladeennii sanad guurida sideedaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa u mahad celinaynaa siyaayaha safiirka, maamooyinka, ganacsatada, ardayda iyo dhammaan qof kasta oo kasoo qayb gasha xafladdan. Waxaa waaye waxaan rajeynayaa insha Allah inay xafladdeena ugu qasoobto si nabad ah oo buuq iyo qallaaso iyo foodan ugu kicin. Xafladeenna way inoo furantahe. Waxaa mar kale idinka codsanayaa nidaamka inaad naga ilaalisaan, tiimkaan shaqaynayo oo tiim protocolka la shaqaysaan. Insha Allah khayr ugu dhammaan doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale madaxdii kasoo qayb galay xafladda uu ku jiro sihayaha safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda Mudane Cabdilatiif Maxamuud Cali ayaa halkaasi ka jeediyey kalimaad kooban, iyagoona bulshada reer Hirshabelle ugu hambalyeeyey sanad guurada sideedaad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay maamulkan curdunka ah ee Hirshabelle.
Bismillah, alxamdulilah. Aadaan ugu faraxsanahay caawa inaan halkan soo istaago anoo matalaya maamulka Galmudug oo la mataana maamulka Hirshabeelle. Runtii reer Hirshabeelle waxaan idin leeyahay marka ugu horreyda hambalyo. Reer Galmudug haddaan nahay, runtii waxay noo tahay sharaf gaara inaan xafladda idinkala soo qayb galno, maadaama maamulka maamulada noo xiga uu yahay Hirshabeelle. Anigoo weliba hadalkaas ka wada reer Galmudug ka baala, aniga shakhsiyan ka Shariif ahaan reer Hirshabeelle waxay ii taagan yihiin boos gaara. Sababtu waxay tahay sheekooyinna dhex maraa jira aniga reer Hirshabeelle. Ma rabo inaan meeshaan ka wada sheego, laakiin hal xab baan rabaa inaan idiin sheego. Aniga deegaanada Hirshabeelle wax badanaan maray, anoo yar iyo anoo weynba, laakiin yaraantaydii sheeko igu dhacdaa idiin sheega. Deegaan la yidhaahdo Xaaji Cali, waxaan u malaynayaa inay dad badan yaqaaniin meeshaan. Anoo yar baan meeshaan safar ku ahay, meeshii waan ku habaabay ama waa ku lumay, laakiin halka sheegan iloobi waa waxay ahayd markaan habaabay in hilib iyo caana la iska keysiinayo in muddo ah.
Waxaan caawa u mudanahay xafladda Hirshabeelle. Waa xaflad aad iyo aad looga soo shaqeeyey, aad iyo aad loo soo agaasimay, dad aad u shidanna joogaan. Hirshabeelle kolley waxaan u malayn calankeeda markaan eegno waxaa ka muuqdaa waa cagaar, waa dhul aad u cagaaran. Ninkii arkay waa arkay, ninka arkinna waxaan dhihi lahaa soo arkay Hirshabeelle. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan reer Hirshabeelle. Soomaaliya ha noolaato.
Dhammaan marti sharafta kasoo qayb gasha xaafaddan qaayaha iyo qiimaha badan oo ugu horeeyo kusimaha safaaradda Soomaaliya Ambassador Cabdilatiif Cali Maxamuud, ganacsatada, gudoomiyaha jaaliyadda Hirshabeelle Samiir Axmed Maxamed Cagey, dhammaan maamooyinka quruxda badan, gabdhahan aadka u qurux badan ee soo labistay. Waqti badan ma harin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo sanad guuradii sideedaad markii dowladda loo aasay stateka Hirshabelle State. Waan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo wada qayb galno. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay.
Gabagabadii xafladda waxaa soo xiray islamarkaana u mahad celiya dadkii kasoo qayb galay xafladani gudoomiyaha jaaliyadda reer Hirshabelle Marwo Samira oo markaasi u mahad celisay dadkii kasoo qayb galay xafladani.
Dalka Uganda lagu qabtay. Intaasna waxaan ugu mahad celinayaa ganacsatadeyda oo ugu horeeyo Abuukar, iyagoo isku xiran oo ganacsatada Suudaan ilaa UK ilaa Uganda isku xiran. Horta aadaa umahadsantiin, aadaan iiga mahad celinaya. Haddaan dhaho shaqsiyan, waxaa waan iigu mahad celinaya inta lagu soo koobi karo imaamkayga Imaam Saadaq inay xafladan quruxda badan dhacdo. Sidoo kale walaalkay Xasan Mukhtaar oo isigana dee kaalin weyn ka qaatay in dee xafladan quruxda badan aad u dhacdo. Sidoo kale hiil Galmudugaana meesha ka maqneen, waxaa waaye beerkaan iiga ogsoonahay. Waxaa waaye waa mahadsantiin keliya lagu soo koobaayo.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato, cadowga Soomaaliya ha jabo.
Adinkuna dhammaantiin guulaysta. Hambalyo Hirshabeelle, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ee degan dalkan Uganda. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed ee halkan ka soo qayb gala xafladdan quruxda badan ee deegaanka ku ah dalkan Uganda, oo runtii aan mahad gaara u jeedinayo xukuumadda iyo hoggaanka dalkan oo si aada u soo dhoweeyey dadka Soomaaliyeed halkan dalka ugu soo dhoweeyey. Waxaan salaamayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, ardayda, dhaqanka, ganacsatada, gabdhaha Soomaaliyeed ee quruxda badan, wiilasha Soomaaliyeed iyo dhammaan inta ka soo qayb gasha xafladdan. Haddee waxaan u malaynayaa in shiribkii iyo weli dhiman yahay, bal haddaan anugu aan bilaabo hal koo shirib aan ku tuuro oo Hirshabeelle loogu talagalay, ma ku tuuraa mase iska daaya? Ragga shiribka yaqaana ma yidhahdaa qaafiyaddaa jabis. Mahay maarayso ha marte, magaca waa la muujiyaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Cali Baashi Cabdulqare, warbaahinta Dalsan, magaalada Kampala.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.